Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe wararka inaga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in qarax halkaasi uu ka dhacay. Qaraxa ayaana la sheegay inuu ahaa mid ismiidaamin ah oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana lagu weeraray saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, sida uu kusoo waramay waryaheena Cabdirisaaq Soofe.
Qaraxan ismidaaminta ee loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay afaafka hore ee magaalada Baardheere, kadib markii ay halkaasi ay ku joojiyeen ciidamada AMISOM ee Itoobiya, kadibna uu isqarxiyey darawalkii waday gaariga. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ayaa sheegay in ay hayeen xogta gaariga, islamarkaana ay fashiliyeen, inkastoo aysan faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi, walow ay jiraan dad shacab ah oo ku dhaawacmay qaraxaasi. Xoghayaha amniga degmada Baardheere, Xuseen Maxamed Xasan Yarow, oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey qaraxaasi ismidaaminta ee maanta ka dhacay magaaladan Baardheere.
Intaa kadib, waxaad ogtihiin in cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee wuxuushta ahaa inay isku dayeen saakayt inay qalqalgeliyaan ammaanka degmada Baardheere, ayagoo isku dayahay inay mataqaanaayo ay sameeyaan inay shacabka Soomaaliyeed ee awalba ay dhiigooda cabi jireen inay dhameeyaan. Ilaahay mahadiisi way fashilmeen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa fashilaadaas ku dhacday. Intaas bacdigeed waxaan u mahad celinaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa AMISOM oo gacan weyn ka qaata arrinta ayada ah. Alxamdulilaah, arrinta ayada waxaa weeye Ilaahay waxba kuma yeelin. Siday damacsanaayeen iyo sidii ay saaka noqotay wax isu dhawaa maysan ahayn. Ayaga haddii saad ogtihiinba, nimankan ibni aadan laguma tilmaami kara, xitaa xayawaan laguma tilmaami kara. Waa dad wuxuush ah, waa dad dhiig cabto ah, waa dad usoo xaydxaytay inay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay gumaadaan. Laakiin Ilaahay mahaddii uma suurtagelin, way fashilmeen. Ilaahayna wuu fashiliyey, ciidamadana way fashiliyeen. Insha Allahu tacaala waxaana leeyahay waad fashilmaysaan, meel walba oo tagtaan waad ku fashilmi doontaan. Kolley adinka nolol ma rabtaane, waa gacanta linku cadaabi doona hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa laga helay information inay ku soo aadan yihiin degmada, weliba saacadday kusoo aadanayeen baa la helay. Sidaa awgeed waxaa loo diyaariyey ciidamadii fashiliyey, waana laga guulaystay. Si walbo ay isugu soo dayaanna sidaasoo kale ay u fashilmi doonaan. Waxaad ogtihiin, anoo uga faa'iidaysanahayo fursaddan maantayta, in Baardheere Al-Shabaab hore loogu laayay oo ka tirsanaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo laayay dad fara badan oo dhaawacay dad fara badan. Aniga waxaan ka mid ah dadka mas-uuliinta degmada Baardheere ay ku dhaawaceen oo xibnihii qaybo ka mid ay ku jareen. Ayagoo sidaas la ogyahay ayay waxay mataqaanaaye yaa loo gidiyey in ay yihiin shacab. Waxaa loo xirxiray dad mas-uuliyiin ah oo taliyihii ururka 49aad uu ka mid yahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, anoo maanta fursad uga faa'iidaysanayo, in ay tahay arrinta ayada ah arrin annaga aan ugu habbooneen, aan ku habbooneen mas-uulka xiran, aan munaasibkiis ahayn inuu maanta hita cadowga ummadda Soomaaliyeed oo intaasuusan u halgamahay in loo xiro. Waxaan ognahay nimankaas inay ummadda Soomaaliyeed degmada Baardheere ay gumaad fara badan u geysteen, mas-uuliin ay laayeen, shacab ay laayeen, askar ay laayeen. Ugu dambeynta ayagoo dilkii kor taagan lagu qabtay oo bastooladii hubkii wato.
Si kastaba ha ahaatee, waa qarxii ugu horreeyey oo ismiidaamin ah oo ka dhaca degmada Baardheere, waxaana socda baaritaano la xiriira qaraxaasi. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.